Waxaanu la joognaa Siciid Maxamed Cabdulle oo muddo 10 sano ku dhow ku xirnaa xabsiga Garowe. Kadib markii ay bulshada Soomaaliyeed u gurmadeen, xabsiga ayaa laga soo daayey. Siciid maanta waa xor, oo shalay haddaad arki jirteen isagoo muuqaal laga soo duubo oo markaas aan xor ahayn, laakiin maanta maxkamad dhexdeeda ayaan joognaa, hantidii lagu lahaa waa laga bixiyey. Siciid waxaan weydiin doonaa dareenkiisa. Bulshada Soomaaliyeed waa u soo gurmatay, bal maanta dareenkiisa farxadeed ayaan weydiin doonaa. Siciid, soo dhawow, Dalmar ku soo dhawow. Bal maanta
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay.
Maxaa farqiga ku dhexeeya?
Maanta dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, waa faraxsanahay maanta, xorriyaddeedii baan helay, aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta. Nin maanta waxaan bulshadiisa ka mid oo ku dhex jira waxaan ka mid ahay awal, laakiinse nin maxbuusaan ahaa, meel baan ku xirnaa, inkastoo aana dhib iyo wax kale aana qabin, maanta aad iyo aad baa dareenkaygu u kacsan yahay, waa faraxsanahay. Dee ciid wanaagsan baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waxaa la iidaysaa bulshadaada la iidaysaa.
Bulshadeenaan la iidayaa maanta, aad iyo aad baan faraxsan.
Imisaan xirnay?
Waxaan xirnaa muddo aduu 10 sanaa baan xirnaa, baan xabsiga ku xirnaa Garowe.
Waa gartay.
Marka adigu waa aad iyo aad baan iskaga fiicnaa. Xabsiga waxa weeye dee xabsigaygii waa wax dhiba kuma qabin, aad iyo aad baa laii soo dhoweyn jiray. Waxyaalo badan oo aan ka bartay waa jiraan, sida korontadoo kale, alxanka oo kale, bulkeetiga oo kale waa ka bartay, farsamo kale oo gacantaana waa ka bartay yar yara.
Oo aad ku shaqaysan doonto markaad
Oo aan ku shaqaysanayo hadda markaan xorriyadda yahay, waana ku shaqaysanaya, waana ku camal falaya haddii Ilaahay idmo.
Ka waran reerkaagii iyo xiriir noocay kula sameeyeen?
Reerkaygii awal waa ila soo xiriiri jireen, haddase maanta haddaan u soo baxayna dee anaaba cagahayga ugu tegayo, waa la ciidaya haddii Ilaahay idmo.
Carruurta ku joogtay?
Afar ciyaal ay joogay.
Hooyadood?
Iyo hooyadood. Marka waa aad iyo aad bay u fiican yihiin, wax dhiba ma qabin.
Hooyadood meedan kula soo xiriirtaa?
Hooyada waa ila soo xiriiri jirta, waa ila soo xiriiri jirta, marmarna waa imaan jirnay, marmarna aroon jiray, iska joog macnaha waa imaan.
Xaggee marka waxa weeye hadda ma jirtaa meel aad ugu hagaagaysid oo ay joogaan?
Hadda haa, Gaalkacyo jooga.
Magaalada Gaalkacyo.
Magaalada Gaalkacyo degan yihiin. Marka waa fiican yihiin.
Bal ka waran sida bulshada Soomaaliyeed ay kugu soo gurmadeen, bal arrintaas.
Bulshada Soomaaliyeed si fiican, si fiican oo si fiican bay igu soo gurmadeen, si fiican bay igu soo gurmadeen, waxbayna iga qabteen, waa i hiiliyeen, xabsiga iga sii daayeen, si aad iyo aad ay ii soo dhoweeyeen. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogto waa soo dhoweeyeen, lacagtii leeyahay isay iga bixiyeen, waa ii gurmadeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Waxyaalihii kula naxdinta badnaa ee ku soo wajahay intaad xabsiga ku jirtay maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxyaalihii hadda ila naxdin badnaa aniga waxaa iigu darnay maalintii aan kiliibka la iga duubay, macnaha waa nin shaqayn jiraan oo bannaanka shaqayn jiro, meel baa meheradaan ka shaqayn jiro, lacag ad wax ka qaadan jiray biila waa laiga joojiyey, waa laiga xereeyey, kabacdina shaqadii waa laiga joojiyey. Taasaa igu darnayd markaani, wax kaloo hadda dhiboo kale ma arag.
Marka waa shaqaysan jirtay, adigoo shaqaysaa kilib lagaa duubay lagu caawinayo, shaqadii dhan baa lagaa joojiyey.
Macaa taliyahaygii macnaha isoo caawiyo oo dadaalka ii subiyey, shaqadiisiiba ku waayay.
Arrintaa marka yaa sameeyey?
Kabacdina waxa weeye dee waa loo dagaalamay, waa loo soo celiyey, muddo badan baa loo maray, meelo badan baa loo maray, Ilaahay mahadiisna hadda shaqadiisa wuu haystaa, ku soo noqdo.
Maanta shaqo kalaa lagu ballan qaaday, maxay tahay shaqadaas?
Shaqadan maanta la siiyey waxa weeye xafiiska aqoonlisaanka, ninka la yiraahdo magaciisa maxaa magaciisa?
Siciid.
Siciid Muumin baa ii yimid maanta halkan igu soo booqday. Markuu arkay in la sii daayey, dee xaquulisaanka baa ka shaqaynaysaa yidhi, macnaa shaqaan kaa siinaynaa, inaa nala shaqaysid baa rabnaa wey. Aan hadda waa ka aqbalay, waxaa yidhi waa diyaar wey haddaa shaqaysay. Marka dee waa isku imaanayna, waa isku tegaynaa, waa is waraysanayna.
Intaa jeelka ku jirtay waxaa la sheegay in hooyo dhimatay, Allah naxariisto.
Haa, hooyo waa Hooyo waa dhimatay, Allah u naxariisto.
Yaa kuu sheegay marka?
Waa la ii sheegay, gabdho walaala ayaa soo wacay oo ii sheegay in hooyo dhimatay. Marka waa la ii sheegay intaa xabsi ku jiray in hooyo dhimatay.
Soo caawiyey dal iyo dibad, qayb boos kugu wareejisay, dadkaas maxaa la wadaagaysaa maanta?
Dadkan maanta waxaan la wadaagayaa farxaddayda maanta waa aad iyo aad bay u kacsan tahay, aad iyo aad baan u fiicnahay maanta maadaama xorriyaddayda helay. Dadkaas ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha ay soo caawiyey, ama boos ay ugu wareejiyeen ama wax kale ay siiyeen, waa u mahad celinaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, aad iyo aad baan ugu faraxsana.
Xaggee is leedahay nolosha ku bilowday?
Nolosha haddaba, nolosha haddii Ilaahay idmo, meesha hadda waxa weeye ay duruufta ila gasho baan ka bilaabaya.
Qofkii raba maanta inuu xataa Kula soo xiriiro, xagee kaala soo xiriiri karaa?
Qofkii la soo xiriiri maanta lambarkaygu la soo xiriiri kara.
Lambar baa leedahay?
Haa, lambar baan leeyahay.
Adigu waa isticmaalaysid?
Haa, isticmaala. Waa 05 16 24 91.
Lambarkaas kala soo xiriiri.
Haa, lambarkaas la soo xiriiri kara, lambarkaas.
Fariintaada ugu dambaysa maxaad diraysaa?
Fariinteeda ugu dambeysay, ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan waa salaamaya. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, soon wanaagsan waan leeyahay.